Maanta waxaan baranaynaa yesterday, shalay, today, maanta, tomorrow, berito, week, usbuuc, iyo month, bil. Midda koowaad, أمس oo laga wado shalay, Ingiriis ahaan waa yesterday. أمس oo laga wado shalay, Ingiriis ahaan waa yesterday. Tusaaluhu waa ذهبت إلى الحديقة أمس. I went, waxaan u baxay, to the park, beerta, yesterday, shalay. I went to the park yesterday. Shalay waxaan u baxay beerta. اليوم waxaa laga wadaa today, maanta. اليوم waxaa laga wadaa Ingiriis ahaan today, maanta. Tusaaluhu waa اليوم الأحد, maantu waa Axad. Ingiriis ahaan waxaad leedahay marka today is Sunday, maantu waa Axad. Today is Sunday, maantu waa Axad. Tomorrow, berito, Carabi ahaan waxaa la yidhaahdaa غدا. Micno kalena wuu leeyahay Carabi ahaan, بكرا. Waa isku micno. غدا, بكرا waxaa laga wadaa tomorrow, berito. Usbuuc waxaa la yidhaahdaa Ingiriis ahaan week. Usbuuc waxaa la yidhaahdaa Ingiriis ahaan week oo laga wado usbuuca. شهر oo laga wado bil, Ingiriis ahaan waxay yidhaahdaan month, bil. شهر, month, bil.
Hambalyo, cashirka halka ayuu ku dhammaaday. Fadlan subscribe saar, share-na dheh saad u hesho cashiro kale adigoo ku qanciya. Mahadsanid.